Bismillaahi raxmaani raxiim. Daawadayaal, saaxiibayaal, halkan waa Nuxurka Wararka. Ay kuu soo dhawaada wararkii ugu dambeeyay aan idinkaga hayno Soomaaliya iyo caalamka. Waxyaabaha aad ku daawan doontaan barnaamij wareedkan waxaa ka mid noqon doona Xasan Daahir Aweys oo weerar ku qaaday Xuseen Ciidiid iyo Farmaajo. Waxaan idiin soo gudbin doonaa xog arrintan la xidhiidha. Waxyaabaha kale aad ku daawan doontaan barnaamij wareedkan haddii Alweyn Raallu ka noqdo waxaa ka mid noqon doona Fiqi oo sheegay in ciidanka Badbaado Qaran ay la wareegeen garoonka Aadan Cadde. Xog iyo warbixin aan idinkaga soo gudbin doonaa haddii Alweyn Raallu ka noqdo. Waxyaabaha kale aad ku daawan doontaan barnaamijkan haddii Alweyn Raallu ka noqdo waxaa ka mid noqon doona madaxweyne Farmaajo oo lagu qasbay in dalku ka baxo. Waxaan sidoo kale idiin soo gudbin doonaa xogo iyo dhacdo arrimaha la xidhiidha iyo Farmaajo, madaxweynaha waa muddaxiliedkiisi uu dhammaaday ee Soomaaliya, oo markaasi maxkamad looga yeerayo. Waxaan idiin soo gudbin doonaa xogo arrimaha la xidhiidha, yaa maxkamadeynaya, warbixin aan idinkaga soo gudbin doonaa. Waxaa sidoo kale barnaamijkan aad ku daawan doontaan haddii Alweyn Raallu ka noqdo, saaxiibayaal, daawadayaal, Sheekh Axmed oo si dhuumasho ah ugu tagay madaxweyne muddaxiliedkiisi uu dhammaaday ee Farmaajo. Maxay isla meeldhigeen oo ay ka wada hadleen? Warbixin aan idinkaga soo gudbin doonaa iyo heshiisyo qarsoodi ah oo la sheegayo. Qodobada iyo kuwo kale ayaad ku daawan doontaan barnaamij wareedkan haddii Alweyn Raallu ka noqdo. Soo dhawaada daawadayaal, halkan waa Nuxurka Wararka. Haddii aad ku cusub tahay, ka mid noqo saaxiibada ku xiran, legarey, shargarey, aaraahdaada iyo waxay kula tahayna ka dhiibo. Aynu ku bilaawno. Xasan Daahir Aweys oo maxbuus ah ayaa weli markaasi kasoo hanjabaya hadallo markaasi kulalna kasoo jeedinaya xabsi Nise ay ku hayso. Xasan Daahir Aweys ayaa markaasi sheegay ama weerar ku qaaday Xuseen Ciidiid iyo madaxweyne Farmaajo. Waxaan idiin soo gudbin doonaa xogo arrimaha la xidhiidha. Sheekh Xasan Daahir Aweys ayaa ka falciyay wareysi uu dhowaan bixiyey siyaasiga Xuseen Maxamed Faarax Ciidiid oo sheegay in Farmaajo aan lala dagaalami karin oo xabad uusan radin ka markaasi Xuseen ahaan aysan Muqdisho ka dhici karin. Waa Xuseen Ciidiide. Xasan Daahir ayaa sheegay inuu dhegeystay wareysigaas, islamarkaana ay u soo baxday in Xuseen Ciidiid uu soo marayo meel mar hore lasoo dhaafay. Sidoo kale Farmaajo ayuu ku tilmaamay nin la mid ah Xuseen Ciidiid oo aan isbiday awood uusan lahayn. Sheekh Xasan Daahir Aweys ayaa sheegay in mar lagu sirmay Xuseen Ciidiid oo loo malaynayay inuu leeyahay kartidii aabihii oo kale, balse hadda ay u joogto halkii ay marayay waayihii lagu sirmay. Waxaan isdhahay Xuseen meel uu siyaasadda ka soo galo ayuu raadinayaa, markaasuu ka hadlay meel 30 sano ka hor laga soo tegay, laakiin dadku dadkii maaha oo wakhtigu wakhtigii maaha, ayuu yidhi Xasan Daahir Aweys. Xasan Daahir Aweys ayaa beesha Abgaal uga mahad celiyey inay iska aamuseen dadkii la midka ahaa Xuseen Ciidiid oo uu ka carowday Cali Maxamed Geedi iyo Salaad Cali Jeelle, walow aad hoosta ku haysataan Shariif oo diinta intii calaanjiyey tufay, ayuu yidhi Xasan Daahir Aweys. Sidoo kale Xasan Daahir ayaa la hadlay Farmaajo, waxaana uu sheegay in awood aan jirin ay maskaxda uga jirto, isagoo u fakaraya sidii uu markaas u fakari jiray Maxamed Siyaad Barre, sida uu sheegay Xasan Daahir Aweys. Waxaan sidoo kale la hadlayaa Farmaajo, madaxa maxaa kaaga qulfulan caqliyadii Maxamed Siyaad Barre oo kale? Adiga ina Ceydiid isku mid ayaa tihiin, waxaad ku fikiraysiin in markaasi caqliyadii Maxamed Siyaad Barre oo kale aad hirgeliso, taasina hadda suuragal ma aha, ayuu yidhi Xasan Daahir Aweys. Xasan Daahir ayaa Farmaajo ku dhaliilay sababta uu ula dagaalamayo ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble oo isagu uu markaasi keensaday markii hore, isagoo oo sheegay in dadka haddii aan sidoo kale laga xishoon, si kasta oo ay markaasi u qabow yihiin ay ugu dambeyntii qayaxayaan amaba qarxayaan oo wax kasta markaasi helayaan. Farmaajo, ninkan adigaa keensaday, maba aanan aqoon annagu, sida adiguba uu Shariif markaasi uu kuu keensaday oo kale. Marka shaqadan adigaa ku wareejiyey, isagana mas-uul ka ah ee ka leexo, maxaad u qashqashaadaysaa? Waaba sidoo kale nin iska dabacsane, ayuu yidhi Xasan Daahir Aweys oo ka hadlayay arrinta u dhexaysa madaxweyne Farmaajo iyo ra-iisul wasaarihiisa Roble. Geesta kalena wasiirkii hore ee amniga ayaa sheegay in ciidanka Badbaado Qaran ay gacanta ku dhigeen garoonka Aadan Cadde. Xildhibaan Axmed Macalin Fiiqi ayaa ka hadlay sababta ka dambeysay tallaabadii uu wasiirka amniga xukuumadda Soomaaliya Cabdulaahi Maxamed Nuur uu ku amray in agaasinka NISA Yaasiin Faray in ciidanka NISA uu ka soo saaro garoonka diyaaradaha Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho. Fiqi ayaa aada u taageeray tallaabadaas, isagoo sheegay in ciidanka NISA ay sanadihii dambe garoonka Aadan Cadde ka howlgeli jiray ay fuli jireen danaha gaarka ah ee madaxweynihii hore Farmaajo, sida uu sheegay.
Ciidanka NISA ee garoonka ku sugan sanadahan dambe waxaa garoonka u taalay isbaaro lagu cadaadiyo ama ay markaasi ka afduubtaan dadka Farmaajo ka aragtida duwan ee safraya. Mararka qaarkood waxay xanibi jireen socdaalkooda, ayuu yidhi Macalin Fiqi. Waa Axmed Macalin Fiqi oo ka hadlaya arrintaasi. Fiqi ayaa sheegay in ciidanka lagu amray inay ka baxaan garoonka ay horey u afduubteen dad u safri lahaa gobolada Jubbada Hoose iyo Gedo ee Jubbaland intii ay cunuqabateynta dowladda dhexe ee saarneed deegaanada maamulkaasi. Waxay horey u afduubteen mas-uuliyiin u socdaalayay Kismaayo ama gobolka Gedo, qaar xildhibaano qaran ayaa ku jiray ayay markaasi ka reebeen safar ay u socdeen, waxaana ay cagjugleyn ku hayeen ciidamada booliska iyo shaqaalaha garoonka. Waxaa la xasuustaa xadgudubkii ay kula kaceen saraakiisha iyo shaqaalaha hay-adda socdaalka iyo sidoo kale burburintii ay markaasi u geysteen qalabkii garoonka oo aan waxba laga qaban, ayuu yidhi Axmed Macalin Fiqi. Ugu dambeyntii, Axmed Macalin Fiqi oo wasiirka amniga Xukuumadda Federaalka Soomaaliya ah ayaa ku bogaadiyey go-aanka nabad sugidda isagoona looga saarayo garoonka, ayaa qiray in ciidanka ka shaqeeya sirdoonka looga baahan yahay garoonka Aadan Cadde, balse kuwa hadda jooga ay muhiim tahay in la bedelo oo la keeno ciidan shaqadaas u daacad ah. Tallaabada uu qaatay wasiirkaasi amnigu waxay mudan tahay bogaadin iyo soo dhoweyn, waana mid markaasi meesha ka saareysa ciidamo u shaqeeya sida hangashtii kacaanka. NISA kaalin dhanka sirdoonka ah waa ku leedahay garoonka, balse waa in xirfadayaashii howshaasi qaban lahaa oo nadiif ah loo soo xulaa, ayuu yidhi Axmed Macalin Fiqi, wasiirkii hore amniga Galmudug. Amarkii xalay wasiirka amniga xukuumadda kasoo socda waa kasoo baxay waa wasiirkaasi amniga ee ku socda Yaasiin Farey oo looga dalbaday inuu ciidanka markaasi dharcadda ah ee NISA uu kasoo saaro garoonka ayuu waqtigiisu markaasi ku ekaa maanta, balse ilaa iyo hadda ma jiraan wax caddaynaya inuu fulay in kale. Gesta kale waxaan eegaynaa markan Farmaajo ayaa lagu qasbayaa inuu dalku ka baxo, sida xogu ay sheegayaan. Wadamada saaxiibka la ah Soomaaliya ayaa maalmihii ugu dambeeyey waday dadaallo xal loogu helayo ismarwaaga siyaasadeed ee u dhexeeya madaxweynaha muddaxiliidkiisu uu idlaaday ee Maxamed Cabdilaahi Farmaajo iyo ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Roble. Isku day badan oo sameeyey amaba la sameeyey in lagu soo dhexgalo labada mas-uul ayaa kusoo dhammaaday natiijo la-aan, kadib markii uu Roble ku adkaystay in dalka ay doorasho ka dhacdo si toosa markaasi loo helana aanay sidoo kale suuragal ahayn inuu Farmaajo uu ku sugnaado oo uu ku hoydo Villa Soomaaliya. Ugu dambeyntii waxaan Mareykanka, Ingiriiska iyo midowga waa markaasi wadamadaasi la yidhaahdo midowga ay sidoo kale ay sheegayaan ay ku cadaadinayaan Farmaajo inuu dalka isaga baxo muddo toddobaad gudaheed ah, sida markaasi nuxurku uu helayo. Si walba xaaladda noqoto, waxaa Farmaajo la filayaa amaba lama filaan ku noqday guddigii uu magacaabay ra-iisul wasaare Roble ee baaraya afgembigii dhicisoobay, taasi oo natiijada kasoo baxda aanay welwel weyn gelisay Farmaajo iyo Fahad, sida xoga aanu helino ay sheegayaan. Farmaajo ayaa bilaabay wada tashiyo uu la leeyahay saaxiibadiis, taasi oo markaasi ku wargelinayo inuu isaga bixi doono dalka. Ra-iisul wasaare Roble ayaa lagu wadaa inuu dhowaan markaasi isugu yeero golaha wasiirada iyo saraakiisha amniga si loo adkeeyo amniga dalka ay doorashada markaasi uga dhacdo marka uu Farmaajo ku dhawaaqo inuu dalku ka baxo. Waa hagaag, nuxurka ayaa si toos u daawanaysaan saaxiibada sida tooska noogu xiranow. Waxaanu markaana nu eegeynaa xogo iyo warbixino kale oo ku gadaaman isla arrimahaasi. Waxaan eegeynaa markan saaxiibadana daawadaay, madaxweyne Farmaajo ayaa maxkamad looga yeeray sida xogo ay sheegayaan. Roble miyaa u yeeray mise xogo kale ayaan sidoo kale jira? Waayahay, ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Roble, xilgaarsiinta ra-iisul wasaaraha ayaa ku adkaystay inuu dacwad kusoo ogo madaxweynaha wakhtiguu idlaaday ee Maxamed Cabdilaahi Farmaajo. Roble ayaa go-aan markaasi u sheegay xubnaha golaha wasiirada shirkii waa habeenkii Jimcaha ay u yeesheen ee laga soo saaray cambaareynta afgembigii fashilmay ee xarunta golaha wasiirada 27-dii Disembar 2021 iyo guddi baaritaan oo loo saarayo. Maxamed Xuseen Roble ayaa si kulul uga sheegay golaha wasiirada inuu Farmaajo iyo markaasi ciddii ku lug lahayd afgembiga la tigsanayo sharciga, wax kastoo ay ku qaadato, lana tegi doono maxkamadaha gudaha iyo kuwa caalamiga ah. Roble ayaa xaray magacaabay guddi ka kooban shan wasiir oo soo baaraya wixii 27-kii Disembar ka dhacay xarunta madaxtooyada oo lagu tilmaamay afgembi, kadib markii la hor istaagay inuu tago xafiiskiisa. Sidoo kale afhayeenka Farmaajo ayaa beeniyey inay jiraan ciidamo ra-iisul wasaaraha hor istaagay, laakiin wuxuu sheegay in Rooble loo haysto kiisas, shaqadana laga joojiyey, inkastoo waqtigan weyday ama wareegtadaasi. Geesta kalena, Waxaa soo baxaya warar markaasi sheegaya in Shariif Sheekh Axmed uu kulan la qaatay madaxweyne Farmaajo habeen hore 3dii habeennimo oo ku beegan saacadiyo bar ka hor intaan sidoo kale la tukan salaada subax ayaa Shariif Sheekh Axmed waxaa si dhuumasho ah loogu geeyey guriga Farmaajo ka degan yahay Villa Soomaaliya. Shariif Sheekh Axmed ayaa lagu soo qaaday gaari uu leeyahay wasiir Cabdiraxmaan Dheere. Kulankan oo markii hore uu ka maqnaa Fahad Yaasiin ayaa markii dambe uu gadaal ka soo biiray. Waxaa kaloo kulankaasi joogay Cabdiraxmaan Dheere. Nuxurka ma helin xaqiijin dhab ah, laakiin xogta ayaa sheegaysa inuu kulankaasi uu qeyb ka ahaa ra-iisul wasaare hore Saacid oo bilihii u dambeeyey ahaa taliyaha waa la taliyaha gaarka ah ee Farmaajo. Nuxurka ayaa loo xaqiijiyay in Shariif Sheekh Axmed codsaday inaan marnaba kulankaasi uu noqdo mid qarsoodi ah. Farmaajo ayaa gebi ahaanba fasax shaqaalaha xafiiskiisa siiyey si aysan sidoo kale u arag ama uga hadlin imaatinka Shariif Sheekh Axmed. Sheekh Shariif ayaa u muuqda mid heshiis hoose la galay Farmaajo, kaasi oo uu ka doonayo inuu dhaqaale lagu siiyo. Hase yeeshee Farmaajo ayaa dhankiisa waxa uu wakhtiga markaasi ama wataa qorshe uu ku kala jebinayo midowda musharaxiinta iyo guud ahaan midnimada ka muuqata beelaha dega Muqdisho, maadaama midowga uu isagu markaasi hormuud u yahay amaba hogaamiye. Inta ayaa ku dhaafnaa barnaamij wareedkeena. Nabaadiina saaxiibayaal.